Kulanti wanaagsan. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay u soo gurmadaan dalka Soomaaliya si markaasi loo baajiyo in dhibaato xoog leh oo xagga aadami ay ka dhacdo. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxa ay sheegtay in dalka Soomaaliya ay isu raaceen fatahaado ka dhacay iyo xanuunka COVID-19 iyo weliba ayax xoog leh oo horena uga dilaacay, iminkana ku soo foolle dalka Soomaaliya. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa sarkaalkeeda ugu qaabilsan dalka Soomaaliya, Justin Brady, oo isagu ah xidhiidhiyaha howlaha aadminimada ee dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka loo baahan yahay in tallaabooyin laga qaado dalka Soomaaliya, oo tallaabooyinkaasna waxa uu sheegay hore loo qaaday sanadadii aynu ka soo gudubnay, oo iminkana tallaabooyinkaasi halis ay ugu jiraan buu yidhi in dib u dhac uu ku yimaado haddii markaasi aan la baajinin mashaqada ku soo foolle dalka Soomaaliya. Justin Brady ayaa waxa uu sheegay oo uu ku sheegay warbixintan uu ka soo saaray magaalada Muqdisho, waa sida hadalka uu dhigaye, inayna hor taalla buu yidhi xaalad ah in laba dhibaato ama saddex dhibaato ay hortaagan yihiin dalka Soomaaliya, kuwaasoo kale ah buu yidhi ayaa hore uga dilaacay dalka Soomaaliya, iminkana ku soo fool leh, iyo xanuunka COVID-19 iyo daadad xoog leh oo ku fatahay deegaamo fara badan oo dalka Soomaaliya. Sarkaalkaasi ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxa uu sheegay in la filayo in sanadkan midhihii soo gu'i lahaa ee beeraha uu galaafan doono ayaxaasi xoogga leh ee ka dilaacay dalka Soomaaliya. Waxaana sarkaalkaasi uu sheegay oo kale in arrintaasi ay dhibaato xoog leh ku keeni doonto oo xagga raashinkaa dalka Soomaaliya. Dhibaatadaasi oo sarkaalkaasi uu warbixinta ku sheegay in raadkeedu uu sii jiri doono muddo dhowr sannadooda. Sarkaal u hadlay ciidamada bilayska waddanka Kenya ayaa sheegay in saraakiisha dhibooga ah ee dhallinyarada ah ee bilayska ka tirsanay ay ka dambeeyaan xadgudubyada loo geysto dadka shicibka ah ee waddanka Kenya. Bilayska waddanka Kenya ayaa muddo aada u dheer waxaa lagu xamanayay amaba lagu eedeeyaa in ay sameeyaan xadgudubyo baahsan oo dadka shacabka ay kula kacaan. Wariyahayaga Cabdiweli Tawakal oo iminka jooga magaaladan Hargeysa ayaa warbixinta noo soo diray.
Dad baanu ka qaadnaa tas oo la tijaabiya oo la geeya Hargeyso oo la baaraayo, la soo celiya. Xarumaha caafimaadkuna tababar baanu siinay. De markaan ma aaminsanay su-aashaasi inaan gobolka waxba ka jirin. Waxaad ii odhan kartaa halkii la rabay ma gaarin, waa soo ogolahay, waa ku anaa haddana waan kugu celinaya. Mashiinku waanu ballan qaadnay, gacanteeda ma soo gelin, laakiin soo socdaa. Markuu yimaadana mashiinku ma aha dhigo la qaybinayo, sababtaa imika mashiinka Hargeysa yaalla keliyaynu isticmaalno. Su-aasha ma isweydiisan yaa ka shaqaysiiye horta. Waxaananu aaminsannahay gobolka Togdheer wuxuu muhiim u yahay, maaha gobolka Togdheer keliya, waa xarun caafimaad, waa meel bixisa adeeg caafimaad oo dalka goboladiisa bari oo dhana waana noogu jirtaa, waananu keenina insha Allah, waa laga shaqaysiinaya. Horta xagga dambe ka soo bilaabaya jawaabta. Horta haamo madhan Hargeysun Burco looma dhaamiyo, dalkoo dhan baa loo dhaamiyaa oo dhibaato macnaha haamo madhan baa la diraa, macnaha laga soo dhaamiya Hargeysaan wada haamo madhan lama dhaamiye.
Dhanka kale, wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Master Beda waxa uu deeq raashina ku wareejiyey maamulka gobolkani Togdheer. Deeqdani oo loogu talagalay dadkii danyarta ahay ay noloshoodu saameyn ku yeesheen faafaha daran ee COVID-19, iyadoo ay isweydiin leedahay in gargaarkii la sheegay in lagu bixiyey dhaqaale xoogan oo loogu talagalay macallimiinta iyo danyartii kale uu noloshooda saameynta ku yeeshay coronavirus uu yahay mid ku kooban intani oo keliya.
Maanta halkan waxaanu kula wareegaynaa uu nagu wareejiyey wasiirku raashinkii 5000 oo qoys oo guddiga heer qaran ay gobollada ugu talagaleen.
Saad ogtiin, xanuunkani wuxuu leeyahay saameyn dhaqaale. Saameynta dhaqaalena talagal baa jiray ee xukuumaddu ugu tala gashay in dadka muxuu ahaa saboolka ah ee xanuunkani saameynayo. Halkan maanta waxaa wareejinayaa waa 6000 oo qoys oo 5000 oo ka mid lagu qaybin doono gudaha magaalada Burco iyo 1000 lagu qaybin doono magaalada Oodweyne.
Sidoo kale wasiirku waxa uu booqasho ku tegey cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Burco oo qabyo ah muddo ku dhow 5 sano, kaasi oo aan la garanayn xilliga la furi doono, iyadoo ay qabyadii sano la dhalatay xukuumadda jirta welise aan waxba laga qaban.
Waxaan ku nimi kormeer ukuurgal shaqada cusbitaalkan Khalifa Foundation Hospital sida ay u soconayso imika dhammaad ku dhow. Waxaanan isleeyahay Dhakhtarkani Burco iyo hareeraheedaba waa anfacaya, maadaama uu yahay dhakhtar isbishaaliisa oo dhallaanka iyo haweenka uun.
Halkan waxaan u joognaa inaynu indhaindhayno oo qiimeyno heerka uu marayo diyaarinta cusbitaalkan, oo sida uu sheegay guddoomiyaha cusbitaal muddo soo socday, dowladda Imaaraadka oo naga caawisay, iyo cisbitaalkan oo noqon doona cisbitaal bixin doona adeeg caafimaad oo takhasusa dhallaanka iyo hooyada ah.
Isku soo wada duuduubo, dhammaan kormeeradani kala duwan ee wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland uu ku sameeyey goobahaasi kala duwan ee magaalada Burco iyo kulamadaasi uu la yeeshay maamulka gobolka iyo waaxaha caafimaadka gobolkani Togdheer ayaa u muuqda kuwa ay weli su-aalo ka taagan tahay qaabka loo wajahayo wax kaqabadkooda, iyadoo ay bulshada reer Burcona ka wardhowrayaan waxa uu la shir yimi wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.
Magaalada Muqdishona Arbacadii maanta ahayd waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayey sidii loo ansixin lahaa sharciyada lagu mamnuucayo gudniinka gabdhaha. Gudniinka gabdhaha ayaa waddamo fara badan oo caalamka waxaa sanad walba u dhinta kumanaan gabdha ah. Dalka Soomaaliyana waxa uu ka mid yahay waddamada ugu daran ee caalamka marka ay timaado gudniinka gabdhaha. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo haya.
Kulanka u doodista ka qaybgalka culimada diinta iyo ururada bulshada rayidka oo ku saabsanaa ansixinta sharciga gudniinka gabdhaha waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha waxda qorshaynta Wasaaradda Haweenka, Faysal Nuur Faarax, ayaa ugu horeen shirka ka hadlay, waxaana uu ka warramay muhiimadda ay u qabteen kulankan.
Wuxuu ku saabsan yahay sharciga gudniinka. Sharcigaas waa sida ogtihiin, wasaaradda way diyaarisay. Waxaa loogu baahan yahay sharcigaas waa sharci waxtar u leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan caruurteenna Soomaaliyeed, sidii loogu badbaadin lahaa gudniinkan dhibka badan u geystay caafimaadkooda gabdhaha Soomaaliyeed yararka ah.
Sacdiya Maxamed Nuur, agaasimaha waxda jantarka Wasaaradda Haweenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhankeeda ka warantay ahmiyadda uu shirkan leeyahay.
Ujeeddada ugu muhiimsan, siduu agaasimaha sheegay, waxaa waaye maadaama xilli kala guur ah hadda aan kusii socono oo doorasho iyo lasii aadi doono, saad ka warqabtaan sharcigii uu horyaalo xukuumadda, annagoo kaashanayno culimaa udiinkii iyo weliba ururada bulshada rayidka oo markaasi miisaan iyo mug culusba ku leh arrimahan, in aan markaasi dardar gelinno howlaha u ololeynta sharcigan sidii ay xukuumadda ku ansixin lahayd, kadibna markaas uu gudbi lahaa baarlamaanka. Inagoo ka faa'iidaysanayna kala guurkooda, haddana in aan cadaadis badan iyo wacyigelin badan oo dhankiina inay ka imaato la rabo in aan xoojino ay ujeedadu ay tahay. Wasaaraddu waxay ugu talagashay in xilligan kala guurka lagu jiro in ay samayso kulamo badan oo ay la yeelanayso ururada qaybahooda kala duwan, culimaa udiinka, wasaaradaha markaasi howlwadaagta aan ku nahay, iyo weliba senatarada iyo weliba xubnaha kale ee baarlamaanka, in la dardar geliyo sidii markaasi dowladda intii waqtiga uusan ka dhammaanin la ansixiyo markaas sharcigan, wixii dadaalkeena aan ku bixino hadduu Alla idmo. Ujeeddada waa intaas.
Qaar ka mid a culimada diinta ee lagu martiqaaday ka qaybgalka kulankan ayaa ka warramay waxyaabaha ay diinteenna Islaamka ka qabto gudniinka gabdhaha.
Gudniinkii fircooniga marka hore in laga takhaluso bataatanba oo dalka laga cirib tago oo gudniin fircoonihoo dambe aan la arkin. Maxaa gabdhaha dhibaatada u geystay ayaa cid kasta ay ka warhaysaa. Marka kaasi itifaaqa lagu gaaray. Waxaa kaloo itifaaq wasaaradda ku gaartay mid oo islaamaha waxguda ama dadka waxguda ay iska samaysteen, ay yidhaahaan sunna kabiira ama sunna sagiira, waa wax jeebkooda iyaga ay ka samaysteen. Laa sunna sagiira walaa sunna kabiira wax la yidhaha ma jiraan, iyadna inaysan jirin go'aana lagu gaaray. Hadda waxaan u malaynaa khitaankan murankiisii waa batay, waa batay, waa batay, laakiin marka dambe waxaa ku tegaysiin iyadoo khitaanba dalka aan laga aqoonin waa lagu tegaa. Maxaa yeele waxay tadriijiina u baahan yihiin, tartiib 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 tartiib.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda waddanka Suudaan ayaa ugu baaqday golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa inay ka odayeeyaan oo ay dhex galaan muranka ka taagan biyo-xidheenka weyn ee dalka Itoobiya ay ka dhisayaan waddankooda. Biyo-xidheenkaasi ayaa waxaa muran xoogli uga dhexeeya waddamada Masaarida iyo Itoobiya.
Waxaa laysku hayaana waxa weeye muddada ay ku qaadanayso waddanka Etoobiya inay ku buuxiyaan biyo xidheenkaasi. Dowladda waddanka Masar ayaa marar fara badan cabashooyin ka muujisay biyo xidheenkaasi weyn ee Etoobiya ay ka dhisayso waddankooda, waxaana ay sheegeen in biyo xidheenkaasi, waa warwarka ay Masaaridu qabaane, uu aada u yarayn doono biyaha webiga Niilka ee soo gaadha dalkooda. Dowladda waddanka Masar ayaa waxa ay ku tiirsan tahay biyaha webiga Niilka. Haddaba warkan ka soo baxay dowladda waddanka Suudaan oo ka soo yeedhay wasiirka amuuraha dibadda ee waddankaasi Asma Maxamed Cabdalla ayaa waxaa lagu hagaajiyey guddoomiyaha golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waxaana warqadaasi Suudaan ay ku faahfaahisay mowqifka iyagu ay ka taagan yihiin arrimaha la xidhiidha biyo xidheenkaasi. Dowladda waddanka Suudaan waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in golaha ammaanku ay eegaan mowqifyada kala duwan ee waddamadaasi ay kala qabaan ee ku saabsan biyo xidheenka weyn ee ay dhisayso dowladda waddanka Etoobiya. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Suudaan waxay ugu baaqday golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, oo iminka ay guddoomiyaan waddanka Faransiisku, in Suudaan ay ku taageeraan dadaalka lagu doonayo in dib loogu bilaabo wadaxaajoodyadii u dhexeeyey dalalkaasi, si markaasi loo gaadho heshiis ballaadhan oo markaasi qanciya dhammaanba dhinacyada ay khusayso. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa 18 magaalo oo ku yaalla waddankaasi waxa ay ku soo rogtay bandoo soconaysa xilliga habeenkiia. Bandoo sidan oo kale ah oo hore loogu soo rogay magaalooyinka Maraykanka qaarkood ayaanay waxba ka soconin. Rabshaduna weli waxa ay ka socdaan qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka. Rabshadahan oo ilaa toddobaadkii hore socday ayaa waxa ay ka dhasheen dilkii nin madowga Maraykanka ka tirsanaa oo aan hubaysnayn oo toddobaadkii hore ciidamada bilaysku ay ku dileen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inta badan inoo soo dira wariyahayaga Minnesota, Deeq Darajo.
Tan iyo markii ay bilaabmeen dibadbaxyada cabashada ee laga soo horjeedo dilkii loo geystay George Floyd, ayay taas dhalisay khasaare badan, kadib markii ay qaar ka mid ah dadka dibadbaxyada sameynayay ay bilaqaysteen goobo ganacsi oo kala duwan. Booliska Maraykanka oo kaashanaya ciidamada kaydka qaranka ayaa xalay howlgallo ballaaran ka sameeyey 18 magaalo oo ay ka dhacayeen banaanbaxyo rabshado wata, xilli magaalooyinkaasi bandow lagu soo rogay. Magaalooyinka sida caasimadda Washington DC, New York, Minneapolis, St Paul, Los Angeles, Philadelphia iyo Atlanta ayaa lagu soo rogay bandow habeenkii ah si looga hortago khatarta ay maleegayaan kooxaha qaar oo caadaystay boob, dhac iyo dab la qabadsiiyo xarumaha ganacsiga. Balse waxaa sidoo kale dhinac socda dibadbaxyo kale oo si nabdoon u dhacaya, kuwaasi oo hadh iyo habeen taagan bannaanka, wacadna ku maray in aysan joojin doonin ilaa iyo inta xabsiga loo taxaabayo dhammaan booliskii ku lugto lahaa dilkii George Floyd. Xaaladda Minneapolis oo ah ubucda halka ay dibadbaxyadu ka bilowdeen, ahna halka George Floyd uu ku dhintay, ayaa weli ah mid aan la hubin xilliga ay xasili doonto. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa shalay ku dhawaaqay in la bilaabi doono baaritaan baaxad leh oo lagu sameynayo ciidamada booliska ee Minnesota dembiyadii ay geysteen 10kii sano ee lasoo dhaafay. Halkani waa goobtii lagu dilay George Floyd, waxaana kula kulmay dad Soomaaliyeed oo ka qayb galay banaanbaxa, kuwaasi oo la hadlay TV-ga Universal.
Bismillaah, magacaygu waa Bile Xasan. Waxaan halkan u imaaday inaan ka mudaharaadno dilkii loo geystay ninkan walaalkeen oo madowga ah oo booliis caddaana ay ku dileen 25kii bishii lasoo dhaafay. Halkan waxaan u imaaday inaan shucuurteeda muujiyo. Arrinta halkan ka dhacdayna waxaan rabnaa in waxaana ka codsanaynaa booliiska iyo Hennepin County Attorney Mike Freeman iyo Keith Ellison oo hadda lagu wareejiyey in saddexdii nin oo kale oo booliiska ahaa oo halkan ku dilay oo ku xasuuqay ninka madowga ah in ayagana cadaalad la keeno ayaan ka codsanaynaa. Aad baan uga xunnahay haddaan nahay communityga Soomaalida ee Minneapolis degan, aad baan uga xumahay.
Waxaa la yidhahdaa Suleymaan Ciise. Waxaa qof ka tirsan dhalinyarada gobolkan Minnesota degan. Gobolkan waana meesha lagu dilay wiilkii madowga George Floyd. Marka maanta waxaa imaanay inaan tusno taageero looga soo horjeedo dilkii dhacay inuu ahaa xaqdarro.
Askartii dishana weli lasoo xirin saddex ka mida, mid ka midana inta lasoo xiray lagu la dhahay waxaa lagu qaadayaa dembi oo kan ugu yar dembiyada oo laga soo qaaday qof waxba dilin ama ulakac ooga dambeynin. Marka maanta waxaa intuu imaanana waxaa waa inaan sameyno askarigii wiilkii Soomaaliga Maxamuud Nuur oo xitaa naagta caddaanka ulakac oo la dilin, oo xitaa markay xabadda ka fakatay isku dayay xitaa in uu nafta ku celiyo ama uu badbaadiyo ilaa inta askarta imaanayso ama ambulanceta, 12 sano iyo bar baa lagu xakumay asagoo weli xitaa video laga heenin. Laakiin nin maalin cad dadka dilay oo qoorta kaga dhigan oo neefta ku celiyey baa la leeyahay dembigiis ulakac ma ahayn. Askartii la socotayna la leeyahay weli lama soo xirinoo dembiyaa lagu raadinaya.
Waxaa sidoo kale la filayaa in gobolka Minnesota ay soo gaaraan madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Mike Pence. Obama ayaa lagu wadaa in maalinta Khamiista uu soo gaaro gobolka Minnesota si uu ugu qayb galo tacsida George Floyd. Hadalhaynta shacabka magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo Saint Paul ayaa ah: halkee ayay soo marayaan dibadbaxyaashu? Meel miyaa gubanaysa? Booliska ma joogaa? Bandoogii lasoo rogay ma dhaqan galay? Maxaa xiga oo la filayaa? Idinku ma nabad qabtaan? Xaaladda xaafadda Cedar waa sidee? Mise nabad qabaan ganacsiyada suuqa Karmel? Haddaba waxay dad badan isweydiinayaan, iyadoo weli aan si fiican looga soo kaban waxyeeladii laga dhaxlay, welina taagan xanuunka coronavirus, in qalalaasaha hadda socda uu xaalka ka dhigi doono "anigoo aabbahay khaatiyan ka taagan buu aabbahay aabbihiina keensaday", oo la macno ah rajadii yareed ee laga qabay in dhaqaale ahaan laga soo kabto oo cirka isku sii shareertay. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waryahayga Deeq Darajo oo warbixintaasi nooga soo diray dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis. Wixii warare ee ka soo kordha xaaladda dalka Maraykankana dabcan haddii aan la yidhaahdo isaga ayaa inala socodsiin doonaa. Isticmaalka baraha bulshada ama isgaarsiinta casriga ah ayaa caalamka o dhan horta wuxuu aad iyo aada u yareeyey waraaqihii boosta lagu ridi jiray. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan oo imika warkan daawanaysaa inaanay weligood warqadna boos ku soo ridin, midna aanay kala soo bixin. Dalka Soomaaliyana hadalkiisaba daayo, intii burburku uu dhacay waxaa burburkaasi raacay oo uu galaaftay adeegii boosaha, oo waxaa laga yaabaa dhalinyaro imika ilaa dhowr iyo 30 jira ama 40ba ku dhowi inaanay aragba meel xafiis boostii uu ku yaallo. Haddaba ninkaygan aad arkaysaan beri dhoweyd oo aan laba jiruun ahaa ayaa nin ka mid ahaa ciidamadii Maraykanka ee ka dagaalamayay waddanka Vietnam, waa sanadkii 1968-kii, walaashii oo joogta dalka Maraykanka ayuu waraaq u diray. Waa 52 sannadoodun ka hor. Uu kaga warramaya xaaladdiisa iyo xaaladdii dagaalka iyo waxa uu ku sugan yahay iyo rajada uu ka qabo inuu ku soo noqdo dalka Maraykanka isagoo caafimaad qaba. Ninkii warqadda diray isagu xaggiisa warqaddii way ka baxday, oo nin askari oo kale oo magaalada tegayey buu yidhi boosta iigu sii rid. Walaashihii haddaba warqaddii may helin. Warqaddaas oo laga quustay oo la iskaba ilaawey ayaa haddaba toddobaadkii aynu ka soo gudubnay, iyaba waa la yaabe, gabadhii ugu tagtay gurigii ay deganayd. Gabadha waxay ku nooshahay gobolka Indiana ee dalka Maraykanka. Gabadhaasi oo la yidhaahdo Janice Tucker, aan idhaahdee gabadhaasi oo walaalkeed la yidhaahdo Janice Tucker oo ah ninka warqadda diray, ayaa warqaddii markii ay walaashii gaadhay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay, hadda iyadoo boosti ku soo jirtay 52 sannadood, ayay walaalkeed la hadasho, ay tihi: "Warqaddaa ma xusuusataa?" Walaalkeed markay u akhriday wixii warqadda ku qoraa ayuu xusuustay in warqaddaasi ay tahay tii uu waagaa qoray. Waxa keliya haddaba ay kaga duwaneed galka warqaddu ay ku jirto ayaan ahayn kii uu ku soo diray. Markaa garo oo inta ay qof kale u tagtay oo haddana ay meel ku luntay oo si uun ay u luntay, ayaa qofkii dhowaan helay uu raadiyey gabadhaasi waddanka ay ku nooshahay ama waddanka Maraykanka halka ay kaga nooshahay iyo adarayskeeda. Dabeedna warqaddii 52-ka sannadood jidka ku soo jirtay ee gabadhii bay u tagtay. Warqaddii waxay noqotay mid haddaba dee waxa ay ka warramaysaa imika ay taariikhun yihiin.
Maadaama 52 sannadood ay ka soo wareegeen wakhtigii markii hore warqaddaasi la diray, waa arrin la yaab leh oo ay celinkeeda saari waayeen gabadhii warqaddu ay u tagtay iyo walaalkeedii markii hore Vietnam uga soo diray. Dagaalkii Vietnam baabadda iminka taariikha iska dhaaf warqaddaasi wakhtigaasi la qoray. Fanaankeenna weyne Cumar Xasan Rooraaye ayaa riwaayad waxaan xusuustay beri uu dhigayey, waxaa ku jirta heesuu qaadayuu lahaa: "Waraaqahan isdhaafinayeen la dhacayey tigidhada, dhanka ay marayaan dhakafaar ka qaade." Waxaan u malaynayaa ninkaa odayga ee warqadda dirayna inuu heestaasu qaadayey.
Warqadahan isdhaafinayay la dhacaayay tigidhada, dhanka ay marayaan dhakafaar ka qaadi, dhanka ay marayaan dhakafaar ka qaadi, dhexda waxa uu joogay dhufsada la yaable.
Gabadha haddaba warqadani ay heshay waxay sheegtay inay isku dayi doonto bal hadda qofkii boosta ugu soo riday si markaa ay uga gun gaadho sababta ay warqaddaa ugu qaadatay inay u soo socoto 52 sannadood. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinagala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Waa aniga iyo saaxiibkay farsamo yaqaanka Maax oo idinkaga tegayna intaas iyo nabadgelyo.